Odayaal, maalinta beri ah waxaa loo madlan yahay doorashada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay inuu gaaray magaalada Laascaanood. Haddaba dadka tartamayo ayaynu dulmari doonaa iyo weliba caqabadaha meeshaas hortaagan iyo ninka la filayo inuu soo baxay. Soomaalidu horaan u sheegay waa wada sirdoon, way ogyihiin doorasho la qabanayo iyo qofka kusoo baxaya intaba waxay kasii warqabaan weye. Mahad Salaad iyo weliba imaanshihiisa waan usoo noqon doonaa. Haddaan ku bilowno ragga tartamaya ee xilka madaxweynaha u taagan, waxaa kamid ah Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa kamid ah madaxweynaha hadda talada haya. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, balse hadda reer SSC ah. Rashiid Faarax Maxamuud baa isagana mataqaanaa kamide. Jamaal Maxamed Xasan baa kamide oo asna hore usoo noqday wasiirkii qorsheynta ee dowladdii Xasan Cali Khayre. Sidoo kale Maxamuud Yuusuf Xasan baa isagana kamide ragga u taagan madaxweynenimada. Ku-xigeenada iyagana waxaa u taagan Cumar Daahir Xasan baa u taagan iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka oo horey usoo noqday guddoomiyihii baarlamanka dowladda Jubbaland, dowladda Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac baa isagana u taagan ku-xigeen. Waxaa kaloo taagan Cabdisataar Sheekh Cusmaan baa taagan. Maxamed Cabdi Bulaale ayaa isagana u taagan madaxweyne ku-xigeen. Raggaasoo dhan waxay u taagan yihiin madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Shuruudaha la iska rabo horey baan u sheegnay oo waxaa weeye qofka laga rabo madaxweynaha, inkastoo ay soo gudbeen, inuu haysto master degree, inuu qofka inuu haysto weeye. Sidoo kalena waa inaysan da'diisa 40 sanaysa ka yareen, lacag 30,000 uu bixiyo madaxweyneyaasha ay bixiyaan, lacag 20,000na laga rabo ku-xigeenada in iyagana ay bixiyaan. Amniga guud ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan xarunta ay ka dhaceyso doorashada, ayaa waxaa la wareegay ciidan uu hogaaminayo Cabdi Madoobe, Jarnaal Cabdi Madoobe. Sunta ka ilmeysiiso Somaliland ama reer Sheekh Isaaq ayaa caawa yaa la wareegay. Wiilal dhalinyar ah oo isaga uu soo tababaray ayaa amniga gacanta ku hayo, iyada oo si weyn ammaanka loo ilaalinayo. Guddiga u xilsaaran doorashooyinkana waxay sheegeen doorashada maalinka ay dhacayso inaysan jiri doonin wax gawaari ah, isku socodka dadweynaha in la joojiyey dhammaan oo caawa aysan jirin wax gawaari ah markii laga reebo kuwa daruuriga ee loo baahan yahay inaysan jiri doonin. Sidoo kale waxaa ciidamo xaddaaf ah la geeyey dhanka jiidaha, hadday noqon lahayd dhanka Sanaag xaggeeda iyo hadday noqon lahayd dhankan kale iyadana mataqana Buqudhankeer iyo dhankan Salinta Og, ciidamo aad u tira badan baa iyagana yaa la geeyey oo amniga ayaa si weyn loo sugayaa. Xitaa dhanka Puntland waddada aadana ciidan baa iyagana yaa la dhigay. Kolley waxaa weeye amniga si guud ayaa loo ilaalinayaa. Waxaana saadaashu ay sheegaysaa baa la yiri in madaxweynaha hadda talada haya Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye inuu kusoo bixi doono ayaa la leeyahay, balse kolley doorasho weeye, waana la wadagelayaa, ninka ku guuleysto baa la arki doonaa, laakiin maalinta beri ah ayaa loo madalan yahay. Haddaba iyadoo taasi ay jirto ayaa maanta waxaa gaaray baa la sheegay magaalada Laascaanood Mahad Maxamed Salaad, hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, isaga oo hadda ku sugan magaalada Laascaanood. Mahad Salaad hadda uguma horeyso. Sidoo kale waxaa horey u tegay wasaaraha Soomaaliya, waxaa horey u tegay wasiiro iyo xildhibaano jaamacada u degan ba magaalada Laascaanood. Amniga si weyn baa loo sugayaa. Marka maalinta berri ah maalin weyn bay u tahay reer Waqooyi Bari Soomaaliya, iyaga oo dooranayo madaxweynihii ugu horreeyey oo sharci ah. Waayo markaan saa leeyahay, Firdhiye kumeel gaar buu ahaa, laakiin hadda madaxweynaha hadda imaanaya 5 sano ayuu haysan doonaa oo mandate ah, isaga oo weliba xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo deeqaha waxbarashada iyo wax walbaba ay ka qayb qaadan doonaan oo si toos ah ay u heli doonaan. Haddana mashaariic tiro badan ayaa ka socdo magaalada Laascaanood.
Oo kuwa la fuliyey iyo kuwa aan weli la fulinin oo la sugi doono. Intii lagu jiray kumeelgaarka, dooda adag baa jiray oo ku saabsan in deeqaha ay leeyihiin reer SSC in la marinayo Somaliland, balse hadda markii ay noqdeen maamul rasmi ah, waxaa meeshaas kasoo baxay ama kasoo go'ayo Somaliland inaysan wax deeq ah inaan loo marin doonin, oo toos iyaga deeqoodooda ay heli doonaan, inta ay qaataan maamuladana iyagana ay heli doonaan, sida maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed inay qaadan doonaan, iyo gobolka Banaadir iyagana xaq iyay u heli doonaan. Marka waxa weeye saadaashu ma xumo. Kolley doorashadaas maalinta berri ah yaa loo madaleeyahay oo ay dhici doontaa. Dad badan baan arkayay oo ay leeyihiin ninkan, maadaama Firdhiye ay ka hadlayeen, ay leeyihiin maadaama uu taagan yahay xilka madaxweynaha ee horeyna uu usoo hayay, sooma fiicnaan lahayn inuu iska daayo. Soomaalida laguma hayo qof intuu madaxweyne soo noqday iyo wixii lamide la yidhi ama wasaare iska daa oo iska haray, way adag tahay. Inta badan way un tartamaan, tartankan baa reebo ama ay ku guuleystaan. Firdhiye xilli adag buu soo shaqeeyey, nin kastana martaana wuu ogyahay. Nin baa riwaayad ka sameyn laweyd oo aad aan usoo aan u daawado, ku celceshaday weliba, nin la yidhaahdo Shanta Soomaaliyeed, kursi dhiig leh oo markaas dee xabada taagan tahay iyo wuxuu yidhi: "Ilma adeeraha, kursiga annagaa iska lehe, dad u keensada idinku fadhiisto." Waa la diiday, waa la kala yaacay. "War ma rabnay kursigan, adiga hayso." Markii laga kala yaacay, kursigu iska qaatay, iska naashnaashtay. Markii dambana waa loo soo baahday oo barwaaqada la galay. Hadda marka waxaan ula jeedaa, marka xabadii SNM ay ka dhacaysay Laascaanood ee doorasho lagu qabanayay meesha iyada ah, dadka maysan rabin inay tartamaan, xoog maysan, xoogaa cabsi badan ba jirtay. Laakiin markii maamulkii uu dhulkii qabsaday oo wax oo dhan la hagaajiyey oo dhaqaalihii mataqaana la helay, nin kasta wuxuu doonaya guriga soo qaado inuu meesha qabsado ayuu mataqaana yuu rabaa. Marka dadku wuu hawoon karaa, nin kastana rajo wuu yeelan karaa. Hase ahaatee kolley ninkaas waxaa weeye xilli adag oo duruuf adagna ay jirto yuu xilka qabtay. Ha qabtay xilli kumeel gaar ah, mishaarna aan la qaadanaynin buu kusoo aaday. Saas ay tahayna dadaal badan buu haddana yuu sameeyey si maamulkan oga bixin lahaa kumeel gaarka, u gaarsiin lahaa mataqaanaa meel fiican. Wuuna gaarsiiyey ugu dambeyn oo wuu ku guuleystay. Marka waxaan leeyahay ree Waqooyi Bari Soomaaliya ama ree SSC Khaatumo, qof kasta oo soo baxo waa inaad si toos ah aada ula shaqaysaan, wada shaqeyn fiican aada la yeelataan. Muhiimadu nin qofka meesha jooga ma ahan, waxaa weeye maamulka in uu hagaajiyo nabadgelyada iyo kala dambeynta yaa wax loo dhigo aynan jirin. Intaasaan barnaamijkana aan kusoo afmeer daawa la wadaagaa saaxiibadeen.